Dayax Dalnuurshe page-kiisa wuxuu soo geliyey muuqaal, wuxuu kusoo dul qoray "Talo Rabbi u daa, tolnimane shiiqaal."
Dayax Dalnuurshe ayaa lagu weeraray gudaha magaalada Muqdisho kadib markii barta uu ku leeyahay Facebookiisa qoraal uu ku ammaanayo qabiilka uu ka soo jeedo iyo kuwa abtiga u ah, waxaana arrintaasi ay koobsatay in dad fara badan ay kasoo falceliyaan. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay fanaanka Dayax Dalnuurshe uu waajahayay xaalado kala gedisan oo ah in dadku ay yihiin kuwa qabiil uu madax maray, sidoo kalena qof kasta uu doonayo in qabiilkiisa uu ammaano. Hase haatee fanaanka Dayax Dalnuurshe maaha markii ugu horreysay ee baraha bulshada laga aflagaadeeyo, sidoo kalena qoraalo iyo muuqaalo uu soo geliyo uuna kaga hadlayo maamul ama sidoo kale uu kaga hadlayo qabiil lagu weeraro. Si kastaba haatee dadka Soomaaliyeed ayaa hadda u muuqda in qabyaaladda ay madax martay, sidoo kalena ay tahay midba ay iloobaan wada dhalashada, walaaltinimada iyo dadka inay yihiin dad walaalo ah oo Soomaaliyeed. Hase haatee fanaanka caanka ah ee Dayaxa Darnuushe xaaladihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay noloshiisa, mar isaga la aflagaadeeyo, mar qabiilkiisa la aflagaadeeyo iyo mar marwadiisa la aflagaadeeyo, waa mid usoo jabay una samray. Dadka qaarna waxay ku tilmaameen in Dayax Dalnuurshe uu markii horeba aanu ahayn qabiilada uu sheeganayo ee Shiiqaal, in uu yahay mid markaasi ku xoqda oo haba yaraatee qabiilkiisa aanu ahayn, laakiinse uu yahay qabiilada kale. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa soo baxayay dad caan ah oo lasoo qarxiyey qabiiladoodii hore iyo kuwa hadda ay sheegteen, taas oo maalmihii lasoo dhaafay dadku ay ka falcelinayeen. Hase haatee arrintaasi iyagoo dadka daba socda iyo arrinka qoraalka uu kusoo qoray bartiisa Facebooka Dayax Dalnuurshe uuna ku ammaanayo qabiilkiisa iyo qabiilka abtiyaashiisa ayaa keentay in isagana la dhaho qabiiladan waa uu ku qaraabtaa Dayax, waxna kama jiraan. Waxaana ka mid yahay shakhsiyaadka inta badan nasabadooda iyo shakhsiyaadka markaasi qabiilkooda qariya, taas oo qaar Raxanweyn ah iyo qaar kale oo markaasi gabooye ahi ay sheegtaan qabiilo kale oo markaasi Soomaaliyeed, taas oo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada la arkayay. Isku soo wada duub oo arrimahan iyo guud ahaan dadka caanka ah, fanaaniinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta dhibaatooyin kala gedisan ayay kala kulmaan bulshada, taas oo ay ugu weyn tahay in qofka la aflagaadeeyo qabiilkiisa, shakhsiyaddiisa, ciddiisa iyo cidda uu kasoo jeedo, taas oo loo baahan yahay in qofka caanka ah uu mar walba isku dayo in hadalladiisa, qoraaladiisa iyo sidoo kale muuqaalada uu soo duubayo uu kantaroolo, iskana ilaaliyo qabyaaladda iyo waxyaabaha keeni karaa in naftiisa iyo noloshiisa lagu weeraro.